Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku Daaris Academy. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa cashir ka mid ah cashiradeena Excelka. Waxaa qaadan doonaa income and expense. Income and expense wax kale maaha. Tusaale, halkan waxaa noo yaalo qof walbo bil walba markuu shaqeeyo dakhliga soo galo, dakhligaas si lamid ah qarashaa ka baxo. Macnaha dakhligii soo galay cagsigeedoo leeyahay baxaa dakhliga soo galay. Halkan marka waxaa noo yaalo statement oo dakhli ah, halkan statement oo noo yaalo qarashaadkii baxay. Marka waxaan rabnaa marka hore inaa dashboard yar oo ku muujinayno wax walbo oo faa'iido iyo wax walbo oo khasaare iyo wax walbo oo qarash naga baxay iyo wax walbo na soo galay. Okay, si aan u muujino halkaana select gareyn doonaa, intaana merge u samaysan doonaa. Merge center aa dhihi doonaa. Merge center markaa dhaho, halkan waxaa u samayn doonaa color u samayn doonaa, oo macnaha wax kale maaha, background color u samayn doonaa. Fiirso, background color u samayn doonaa oo yarkan hoos u jiid. Okay, waxaan rabaa marka inaan inta kusoo muujiyo wax loo yaqaano dashboardkii qaabka usoo muuqan lahaa, oo macnaha shaybab oo kasoo muuqanaya income-ka oo dakhligiina soo galay, expensiga, baaqiga mise balanceiga, ama loss or profit, inay faa'iido iyo inay khasaartay shaybab muujinaa. Marka shaybabkaas sidee usoo gelinaa? Halkan insert inaad tago, illustration afro, shapes afro, waxaa dooran doonaa rectangle shape. Rectangle shape markaad doorto, inta ku jiidi doonaa, fiirso, inta ku jiidi doonaa. Sidaa markuu yahay rectangle shape-ka, wax kale ma sameynayo. Kana waxaa ka bedeli doonaa background colorka. U fiirso, halkan shape fillka inaad tago oo white ka dhigi doonaa, no fill iska dhigi doonaa, white ka dhigaa afan, oo waxaa rabaa inuu kasoo muuqdo background cadaan, inuu ka duwanaada rabaa. Halkan outline inaad tago, shape outline waxaa dhigi doonaa no outline. U fiirso. Okay, no outline markaa dhaho, kana Control D D doona, duplicate copy ka qaato. Marka copy markaa qaato ama laba aa ka dhigo, halkaana la sameeyaa, kana la sameyn doonaa. Control D labo, Control D saddex, saddex, afartaas mar ama sameeyaa. Okay, afartood mid waxaa kusoo muujin doonaa. Kana dooran doonaa, control ka qabanaa, mar kale kana doorana, control ka haya, mar kale kana doorana, control ka haya, mar kale kana doorana, control ka haya. Okay, intaa markaa sameeyo, waxay kalma sameynayo. Halkan waxaa tagi doonaa shape formatka, halkan align fur doonaa, align top aa dhihi doonaa, xagga sare ka sin qaabkaas noqda. Hadda way sameeyihiin marka. Okay, waxaan rabaa isla kan shapeabkan aan haysto inaan u sameeyo qoraaladii kusoo muujiyo, qoraalada ama xisaabaadka kusoo muujinayo. Halkan markaa joogo, waxaa rabaa total income inaan sameeyo ama total dakhli. Sidee u sameynaa? Ama isku darta wadarta guud ee dakhligina soo galay. Halkan markaa joogo, equal sum aa dhahaa. Equal sum markaa dhaho, tab aa dhihi doonaa, intaana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, bishaa xir doonaa, intana dhahma. Okay, dakhligina soo gala waa kana, qarashka baxay sida ku ogaanina. Marka sidaas si lamid ah waxaa dhihi karnaa alt equal aa dhihi karnaa. Marka halkaan joogo, alt equal aa dhahaa, alt equal aa isla qabanaa, auto sum, automatic sum waa ii kana. Okay, qarashka baxay, qarashkana soo gala kana, sidaan ku ogaana. Marka waxaan rabnaa mar kale inta markaa joogo, u fiirso. Kuwan hore waxaan waxyaalo hore meesha ugu jiro waa iska deleedaa. Marka si aysan ii qaldin, kuwan waa inaa iska deleedaa, kuwan waa inaa iska deleedaa. Faan deleeda iska dhigi doonaa, kanna isna deleedaa dhihi doonaa. Halkana joogsin doona, deleeda dhaa. Mar kale kana doorna, isna dhihi doona delete. Fiirso marka halkan markaa joogo, waxaa rabaa marka total income-ka inaad sameeyo oo dashboardkan ka muujiyo. Sidee uu soo muujinaa? Waxaa tagi doonaa insert tab, halkan groupkan text group falaarteed inaad furto. Waxaad dooran kartaa text box. Text box markaad dooratid, mouseka inta keensane, inta ku jiidi doonaa. U fiirso, qaabkaas inuu soo muuqdaa rabaa. Waxaa ku qori doonaa dakhli, dakhli, dakhligan soo gala. Centerkaa keensan doonaa, up aa dhihi doonaa, kor u qaadana higher. Okay, hadda kana dooran doona, inta ku doorana, falaarta kor u wadaa. Marka u fiirso. Okay, kan Outlineka iyo shape fillka ka saari doonaa. Halkaan aad ka doonaa shape formatka, shape fillka furi doonaa, hadhaa no fill. Mar kale shape outlineka furi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline. U fiirso. Okay, kana copy qaadanaa, Control D aa dhahaa, duplicate. Duplicate markaa dhaho, halkaana keensan doonaa. Halkaan markaa keeno, waxaa rabaa xisaabta dakhliga inay inta kasoo muuqato. Wax kale ma sameynaa, intaana tiri doonaa. Intaa markaa tiro, halkaana mouse click kusii doonaa, equal aa dhahaa. Equal markaa dhaho, waxaa dooran doonaa total income-kiiga dooranaa. Inta la dhahaa total income-ka waa haystaa. Halkaana tagi doonaa mar kale, controlka anoo haayo ama kana dooran doonaa, Control D aa dhihi doonaa. Control D markaa dhaho, dakhli waaye, intaa keensan doonaa. Fiirso. Mar kale kana dooranaa, isna Control D aa dhihi doonaa. Isna waxa waaye expense, waa expense kan ku bedeli rabaa. Kan magaca koowaad waa bedeli doonaa, waxaa ku bedelaa qarashkii baxay. Example ahaan, qarashkii baxaa ku bedeli doonaa. Kan isna waa dooran doonaa, waxaa ku bedeli doonaa qarashaad. Marka halkaas ku qoro, halkan waxaa ku bedeli doonaa qarashaadka baxay xisaabaadka. Inta waxaa qori doonaa qarashaad, qarashaad, qarashaad. Halkan marka kan intaa click ku siin doonaa, qaybtan hoose meel banaan click ku sii. Hadduu kaa diido, halkaana imaan doontaa, kana tagi doonaa, tira. Markaad tiro, total expense hoos u yaalaa, intaa ka dooran doonaa. Marka inta markaa ka doorto, inta la dhaxa. Hadda total expense iyo total income waa haystaa. Okay, qarashka baxay iyo dakhligiina soo galay labadaba waa haystaa. Marka waxaa rabaa mar kale isla kan inaad copy ka qaato, Control D aa dhaho, isna inta aa keensado. Fiirso, waxaa ku qori doonaa baaqi mise haraa. Haraaga hadduu ka bato qarashka baxay, faa'iido waa. Fiirso, baaqi qor doonaa, baaqi, baaqi qor doonaa, baaqi, baaqi qor doonaa. Inta marka mar kale kan marka waxaa sameynaa textboxka bisaas ku beysanaa, intaa keensanaa oo markaa u baahni kan inaa wax ka bedelo. Baaqi sidee lagu helaa marka? Easy waaye. Baaqiga waxaa lagu helaa income-ka oo laga jaray expense. Faham, income-ka oo laga jaray expense yaa lagu helaa. Sidee marka way fududahay. Waxaan iga tir, meel banaan click ugu sii, halkaan taga doona, equal la dhahaa, if cap. Cap markaad dhaho, income-ka ku soo galay hadduu ka weynaado expense kaa baxay, u fiirso, comma, waxaa ka jartaa income-ka ku soo galay, waxaa ka jartaa dakhligii kaa baxay, comma, zero. Sababtaa zero dhaa sabab kale maaha, waxaa rabaa in marka labadood la kala jaro, haddii kan oo kan ka bato, in zero loo soo qoro. Macnaha haddii income-ka oo expense ka bato, zero waa in lasoo qoraa. Haddii expense oo batana, waa in lasoo qoraa tusaale ahaan xisaabta meesha ka muuqata. Marka hadda waxaa dhihi doonaa inta la dhahaa $675 oo waxaa haysanaa baaqi. Faham, halkaana tagi doonaa. Marka kana dooran doonaa, kan markaa doorto, fiirso, halkaan click sii, waa tiri doonaa. Markaad tiro, halkaana tagi doonaa, equal aa dhahaa, waxaa dooran doonaa 675 kala dhaama. Intaan baaqi waa, intaan baaqi waa, intaan salbaan nafila. Okay, waxaan rabaa mar kale haddii inta aa imaado, inaad soo muujin karo khasaaro mise faa'iido. Haddii faa'iido aa haysato, mar walbo losskaaga waa inuu zero ahaadaa, wax khasaaro uusan jirin. Haddii khasaare ay jirtana, lagu dhaho khasaara jirto. Qaabkaas oo qoraal ahaan, macnaha ma number ahaan, maa qoraal ahaan. Sidee loo sameeya marka? Way fududahay. Kana dooran doonaa mar kale, wax kale ma sameynayo. Control D aa dhahaa. Control D markaa dhaho, duplicate aa dhihi doonaa, inta keensana. Cafwan, waxaa doortay xisaabtii doortay, qaybtan waa soo dooran doonaa. Kana inta click ku siinaa, kana soo qaadaa, inta keensana. Marka waxaa qori doonaa haddii khasaaro oo jiro, khasaaro.
Fiirso, khasaaro. Khasaaro hadduu jiro si ku ogaana marka. Waxaa ku ogaan kartaa Control D dheh, xisaabtan soo koobiyey, inta keenso. Textbookska bisa ugu baahan, wax kale uguma baahni. Okay, kan waa iska tiri doonaa, meel baan click siin doonaa. Halkaana tagaa, equal a dhaha. Equal markaa dhaho, if haddii tab aa dhihi doonaa. U fiirso, tab markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa godkan oo expense-iga hadduu ka weynaado income-kuna soo galay, comma, double quotation fura marka, khasaaro. Macnaha khasaaro inuu isoo qoraa rabaa, wax kale ka baro. Khasaaro, khasaaro, double quotationkaas soo xiri doonaa. Hadduu ka yaraadana waa inuu zero soo qora mar. Macnaha haddii $1 oo income-ka faa'iido yahay, godka khasaarada waa inuu zero kusoo qoraa. Haddii oo $1 minus yahay, godka khasaaradana zero lagu soo khasaaro lagu soo qoro, godka faa'iidadana lagu soo qoro zero. Saas rabnaa, fahan. Bishaa xir doona marka intaa dhahaa. Hadda zero waa sababtoo zero u yaraa maaha. Waxaa badan qarashka baxay iyo wixiina soo gala, waxaa badan wixiina soo gala badan, wixiina soo gala badan, wixiina soo gala badan. Marka intaa taga doonaa, equal aa dhahaa, godkaana dooran doonaa, intaa dhahaa si guduud waa ka dhigaa. Waayo haddii marka khasaaro soo muuqato, waxaa rabaa in uu colorkaas guduud noqdo. Bold ka dhigaa. Bold markaa ka dhigo, kuwaana iska qorqurxinaa, kana bold ka dhigaa xisaabtiisa. Laakiin waa inaad $5 u sameeyaa. $5 sidee u sameynaa? Kana click ku siin doonaa, calaamad $5 ka u sameynaa, wax weyn maaha. Kan calaamad $5 waa u sameynaa. Sababta u sameynaa waxa waaye, haddii oo lasoo muujiyo hadda zero minus waa zero $5, waa wax calaamad meeshan ka muuqato, laakiin comma ku daraa, qaabkaas kaliya ku fiirso, waxba khasaare ma jirto. Laakiin hadduu khasaare haddoo dhaco meesha, waxaa rabnaa inay kusoo muuqato khasaaro. Kanaa dooran doonaa, isna waxaa ka dhigaa bold. Kanaa isna dooranaa, waxaa ka dhigaa bold. U fiirso. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa sawiraan oo muujinayo dakhligiina soo galay, qarashka naga baxay, baaqiga, inaa faa'iidnay, inaa khasaarnay. U fiirso, ama faa'iida ku qor kartaa halkan, baaqi meesha qornay, faa'iida ku qor kartaa, wax weyn maaha. Faa'iida ku qor kartaa, faa'iido. Intan waa macnaha wixii noo soo haro. Marka intaa marka haro, sawiraan inaa ku muujino. Sidee sawiraan ugu muujinaa? Insert inaad tago, halkan illustration aad furo, picture aad doorto, this device picture aad doorto. U fiirso, this device picture markaad doorto, meesha sawiraanta ii taala tagi doonaa. Meesha sawiraanta ii taalo oo computerkayga geen doonaa toos. Desktopka imaan doonaa. Desktop markaa imaado, waxaa furi doonaa today lesson saa furi doonaa. Today lesson markaa furo, sawirkaana dooran doonaa, income ka turjumaa, insert yaa dhaha. Marka sawiraantan Telegram groupka yaalaan, qof kasto meesha Telegram groupka kala dego. Marka waxaan rabnaa marka inta marka waxaa samayn doonaa, waa yareynaa. Marka u fiirso, sawirkan waa yareysan doonaa. Sababta u yareynaa sababta maaha, waxaa rabaa shapekaas inaa la ficeysiiyo, shapekaas inaa la ficeysiiyo. Waa yareynaa, soo fiirso. Kan intaa keensana. Mar kale waxaa sameynaa sawir kale soo gashanaa, insert yaa dhihi doonaa, illustration aa dhihi doonaa, picture aa dhihi doonaa, device this picture aa dhihi doonaa. Sawir waxaa soo gashan doonaa qarashka baxay oo waxaan dooran doonaa boorsadaas walletka dooran doonaa oo ka turjumaysa qarashka baxay. Okay, kan waa soo jiidi doonaa, intaa keensanaa, isna waa yareynaa. U fiirso, waa yareyn doonaa, halkaana keensanaa, isna waa yareynaa. U fiirso, na halkaana keensanaa, waa yar keensanaa ka dhigo. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Mar kale waxaa rabaa sawir muujinayo faa'iidada iyo khasaaraha inaan soo muujiyo. Marka graph waa kaas, graph qaabka loo soo muujiyey isna waa arkaynaa. Waxaa sameyn karaa mar kale kan xogaay isna centerka ugu ajisan, wax kale maaha, waa iska qurqurxin, waxaan waa iska qurqurxin, wax kale yaa loo malayn. Okay, waxaa rabaa sawir kale oo kan ka turjumaya inaan soo geliyo. Marka insert inaad tago mar kale, Illustration aa tago, pictures aa dhaho, device this picture aa dhaho. U fiirso, device this picture markaa dhaho, halkan ku dhufan doonaa oo profitka ka turjumaya sawirkan, macnaa garaafkan inaa faa'iiday oo ka turjumaya sawir iconkan. Okay, kana waa soo yareysana. Waxa marka la sameynayo wax weyn ma aha. Dadka qaar inay ka dhigaan wax weyn ama in dhibaato badan la maro. Marka qof walbo waxaa rajeynayaa inuu cashirkan cashir lamid soo sameyn doono, sida groupka Telegramka oo jawaabta kusoo celin doono. Okay, waxaan rabnaa insert aa dhihi doonaa, illustration aa dhihi doonaa, picture aa dhihi doonaa, this device aa dhihi doonaa. Sawir khasaare muujina marka isna kan waay, loss waay, garaafka hoos u socdaa marka. Okay, kan markaa doorto, isna waa soo yareysanaa. U fiirso, isna waa soo yareyn doonaa, isna waa soo yareyn doonaa. Sawirkan uu muujina. Okay, inuu khasaaro dhaco sidee ku ogaana marka? Haddii tusaale meeshaan 600, haddii $1000, $65, $1000 ka dhigno, enter aa dhaho, halkan maxaa kasoo muuqda? Khasaare kasoo muuqda. Fan macnaha automatic waxaa isbedelay dhaqaaqii ahaay incomekii expense waxaa isku bedelay. Kan waxaa baxay 101,730. Halkan waxaa ahayd marka meeshan waxaa jirto 300 oo minus aa jirto. Marka khasaaro haddaa rabtid xisaab ahaan waa u muujin kartaa inta minus jirto, haddaa rabtidna khasaaraa muujin kartaa. Haddaa rabtid in khasaaro oo ahaan lacagta kaa maqan inaa ogaato, haddaa rabtid wax kale ma samaynayso. Halkan markaa joogto, u fiirso, waxaad dhihi doontaa expensiga naga baxay. U fiirso tusaale marka, macnaha waxaan rabnaa nambar ahaan inaan usoo muujino. Expensiga naga baxay waxaa ka jirtaa incomeka, comma zero bisha xir doonaa, inta la dhaama. Hadda se qaabkee loo soo muujiyey? 260 oo waxaa jirto khasaaraa jirto. Macnaha haddaa rabtid khasaaraha qoraal ahaan usoo muujin kartaa, haddaa rabtidna waxaa usoo muujin kartaa qaabkaas oo nambar ahaanta, lacag ahaan intaa khasaartaa ogaanay. Fan hadda haddii dib aa u celiyo, aa dhaho 65, inta la dhaho, fiirso meeshaan, macnaha wax khasaara ma jiro. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmay qaabka loo sameeyo income and expense statement oo qaabkan dashboard kusoo muuqnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.